Bismillahi raxmaan raxiim. Ciid wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka dabagalka wararka oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Universal. Anigoo Cabdullaahi Axmed Nur ayaa idiin soo jeedinaya. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona: malaayiin muslimiin ayaa maanta istaagay baanka Carafo, iyaga oo gudanaya mid ka mid ah acmaasha ugu waaweyn ee xajka. Waxaan idin haynaa faahfaahinno ku saabsan guud ahaan sanadkan sida xajka uu ahaa, iyadoo waddanka Induneisiya uu noqday waddanka ay ka yimaadeen muslimiinta ugu badan ee sanadkan xajiye. Qodobadana kale waxaa ka mid noqon doona: mid ka mid ah senatarada aqalka sare ayaa dhaliilay howlgalka uu hogaaminayo abaanduulihii hore ee ciidamada xoogga dalka ee ka socda Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Marka. Waxaan idiin soo gudbin doonaa waraysi arrintaasi ku saabsan. Qaybaha dambena waxaad ku daawan doontaan hadduu Alla idmo, madaxda Soomaalida ayaa hambalyo u diray muslimiinta, gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed. Kulanti wanaagsan mar kale, ciid wanaagsan ayaynu leenahay dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaana maamulka iyo shaqaalaha Universal oo isku duuban ay hawada idiin soo marinayaan hambalyada ciidda, iyadoo maalinta berri ah ay tahay maalinta koowaad ee ciidda Carafo. Qodobadeena barnaamijka dabagalka wararka ayaan guda geli doonaa, iyadoo qodobo la xiriira sida ay muslimiinta sanadkan u xajiyeen ay noo soo socdaan. Hase yeeshee waxaan ku hormaraynaa xaaladda gobolka Shabeellaha Hoose. Senatarada qaar ee ku jira baarlamaanka ayaa dhaliilay howlgalka uu hogaaminayo abaanduulihii hore ee ciidamada xoogga dalka, Jenaraal Cabdulaahi Cali Caanood, oo ku sugan magaalada Marka, iyada oo maalintii Axadda ahayd ay ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka oo uu hogaaminayo Jenaraal Caanood ay magaaladaasi qabsadeen oo Al-Shabaab ay muddooyin ku dambeeyey maamulayeen. Waxaa stuudiyaha igula sugan Senator Axmed Macalin Cumar Axmed Nadiir oo ka mid ah mudanayaasha aqalka sare, ahna guddoomiyaha guddiga arrimaha bulshada ee baarlamaanka. Senator Axmed oo kugu soo dhaweynaya Universal. Intaa kadib, waxaan ognahay in howlgal uu hogaaminayo Jenaraal Caanood, ciidamada militarigana ay qayb ka yihiin, Al-Shabaab looga saaray Marka. Dhaliil ayaad ka muujiseen, maxay tahay waxa aad tuhunteen?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin telefishinka Universal. Runtii aadista gobolka Shabeellada Hoose uu aaday ninka Cabdullaahi Cali Caanood, taliyihii baanduulihii hore ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, runtii annagu waxaan u aragnaa inaysan ahayn dariiqii loo baahnaa ee uu Cabdullaahi Cali Caanood uu ku tegay meeshaas. Sababaha markaasi annaga aan walaaca badan ooga muujinaynana waxaa u sabab ah runtii ninkaas madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya labadii taliye ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuu ka qaaday xilkii, wareegtuu ka soo saaray taliyihii guud ee ciidamada iyo abaanduulihii ciidamada qalabka sida. Sidaa darteed waxaan annagu wax la yaabo aan nagu noqotay wareegtadii habeenkii madaxweynaha uu soo saaray subaxii in abaanduulihii hore ciidamada qalabka sida Cabdullaahi Cali Caanood inuu ciidamo aan yarayn oo ilaa dhowr iyo 40 technica wata inuu laado gobolka Shabeellada Hoose, khaasatan degmada Marka. Taasaa waxay ahayd annaga midda aan walaac fara badan ka muujinaynay, maxaa yeelay deegaankaasi wuxuu ahaa deegaan oo colaad ka taagnayd waayadan dambe, beelo walaalaha ay ku dagaalsanaayeen, dhinac Shabaab ay dhibaatadeeda ay ka haysay oo dhibaatada Shabaab ay dhinac ka jirtay. Deegaanadaasi waxa weeye deegaano aan rabnay oon jeclayn waaye inay nabad ka dhacdo oo la xoreeyo. Marka sidaa darteed waxa weeye taasaa waxa annaga nagu kaliftay inaan maaragtay aan wax ka muujino inaan
ka hadashaan. Senator Axmed, maxaa ku jaban in ciidamadii xoogga ay Shabaab ka saaraan Marka oo ay gacanta ku dhigaan? Ciddii rabtaa hogaamiso, dabcan wuxuu ka mid yahay saraakiisha ciidamada Jenaraal Caanood, abaanduulihii ayuu ahaa, inkastoo hadda laga qaaday. Hase yeeshee Weli waa xubin ka tirsan ciidamadii xoogga dalka. Marka maxaa ku jaban arrinta?
Annagu waan ku farxi lahayn, waanan ku faraxsannahay in maaragtay nimankaas odayaasha ah meesha sii joogay ee shabaabka ahaa in shacabka gobolkaasi laga xoreeyo, meelaha ay joogaan laga xoreeyo. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Runtiina degmadaas marka waxay waayadan dambeba hooy u noqotay nasiib darro weyn oo aan isleenahay maysan ahayn, iyadoo 60 kilomitr u jirta dhinaca xeebta, haddii laga kilomitrka xeebta markii la yidhaahdo ay 60 kilomitr u jirto, inay dhowr sano ay hoy u noqoto, maaragtay nasiib darro ay hoy u noqoto. Waanan ka wada hadalnay, wax badan baanana ka hadlaynay in gobolka Shabeellada Hoose in wax laga qabto, khaasatan degmada oo ah magaala madaxdii gobolka Shabeellada Hoose in wax laga qabto. Waxaan kuu sheegaa howlgalka waan dhaliilayno, waxyaalahaan ku dhaliilayno waxaa ka mid ah howlgalka markii la aadayo waddanka aan joogno ee waddanka Soomaaliya hadda aan maanta aan madaxda ka nahay, ma aha waddan annaga maanta ammaankiisa inta badan maaragtay waxaan ku idhahdaa ciidamada AMISOM baa naga kaalmaysa. Haddii qorshe oo xoreyna ay imaatana, waxaa qorshahaasi wada samaynaya ciidamada AMISOM iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qeybihiisa kala duwan oo dhan. Ma aha shaksi inuu intuu qoryo iyo hub iska qaato inuu meel iska weerarayo, maxaa yeelay deegaankaasi ciidamada ay tageen waxyaalo badan baa ka imaan kara. Markii sida hadda ay u dhacday arrintaasi aan faalleeyo, deegaanka waxaa ku noolaa shacab baa ku noolaa, waxay qabeenba ha qabaaneen.
Marka ma waxaad qabtaa in askarta AMISOM iyagu ay u naxayaan shacabka u ilaalinayaan oo kuwa Soomaalida aan kalsooni lagu qabin in shacabkaasi ay si badqab leh u maamulaan?
Maya, waxaan isleeyahay nidaamka wuxuu yahayba nidaamka xoreynta ma aha wax la iskaga degdegi karayo, istaraatiijiyad bay u baahan tahay. Gobolka Shabeellada Hoose waxaa ka jira maamul baa ka jira, oo gobolka Shabeellada Hoose maamul baa ka jira, degmadaas markana maamul baa ka jira. Maamulkii Koonfur Galbeed baa jooga oo isaguna maaragtay maxaan ku idhahdaa meesha mas'uuliyaddeeda mas'uul ka ah.
Waa la soconnaa ayay dhaheen mar aan weydiinay guddoomiyaha Shabeellaha Hoose, waan ognahu yidhi howlgalka.
Waxaan kuu sheegaa, annaga waxaan nahay siyaasiyiintii ka soo jeeday gobolka Shabeellada Hoose ka soo jeeday baan nahay. Waxaa la rabaa haddii hawl la qabanayo degmadaasi shacabkii militarigii gala meesha, waxaa la rabaa inay jirto wax mas'uuliyaddii la wareegeysoo kale inay jirto. Iminka waxaad ii sheegaysaa ood leedahay guddoomiyihii gobolka iyo saasaad ii malaynayaa inaad tiri waan ognahay buu igu yidhi.
Sidaasuu yidhi mar aan waraysan.
Inaysan ogeyn waxaan kugu tilmaami karayaa, waxaa la rabaa meesha mas'uuliyaddeeda markii ciidanka militariga ay qabtaan inay kala wareegi karaan maamulkii gobolka, khaasatan maamulkii degmada. Waxa weeye ciidamadii asluubta waa inay meesha joogaan, ciidamadii booliiska waa inay meesha joogaan, ciidamadii nabad sugidda waa inay maya ee waxaa jirta markii maya markii meesha la aadayo intaba inay diyaar yihiin baa la rabaa, inay waxaba diyaar yihiin, maamulkii degmada inay diyaar tahay, waxaa diyaar inay tahay ciidankii booliiska, ciidankii nabad sugidda, ciidankii asluubta, maamulkii oo dhammaystiran waa inay wixiiba diyaar ku yihiin baa la rabaa oo mas'uuliyaddii ay la wareegi karaan.
Laakiin diyaarinay u baahan taha soo maahan, Senator Axmed? Waa hal maalina magaaladii gacanta lagu hayaa iyo saacada. Waay.
Saa darteed waxa weeye aniga AMISOM inay howlgalka AMISOM ah hadda soo qaado su'aashaad weydiisa, Soomaaliya howlgal kasta oo dhacaya waa in howlgal laga wada jiro oo ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya iyo ciidanka AMISOM ay wada jiraan oo ay wada fulinayaan howlgalkaas waaye. Ma aha howlgal yaroo oo maaragtay maxaan ku idhahda Muqdisho dhexdeeda ah ma aha.
Waxoogaa kalsooni darro ciidamada Soomaalida keligooda kaa muuqata, Senator Axmed, soo sidaas maaha?
Maya, kalsooni ma aha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ma aha. Fiiri, waxaa jira ciidamada AMISOM degmada marka Meeshaas ayadaa waxay u jiraan, haddii aan idhaahdo aan dembi iska dhaafo, aan dembi Ceel Jala mehe, haddaan dembi iska dhaafo, 1 kilomitr ma dhanna inta ay u jiraan magaalada hadda meesha ay Shabaabka joogeen.
Ceel Jaalle joogaan.
Ma u malaynaysaa inay nimankaasi hadday soo baxaan, way bixi jireen mararka qaarkood hadda, inaysan Shabaab ay ka xoreyn kari waayeen, maa u malaynaysaa?
Way geli jireen magaalada, ha.
Waa maya waay. Laakiin wax kastaba waxaa jira istiraatiijiyad baa jirta.
Waay.
Haddii nidaamka meeshaasi loo tegay ee xoreynta ahaa, waxay u baahan tahay dhammaystir, waxay u baahan tahay, fiiri, waxaa jirta nidaam, waxaa jira xoreyntaasi ay keeni karayso dhibaatooyin ka imaan karaa jira.
Waay. Waay. Cabsida aad qabto noo sheeg, Senator Axmed, ee ku aadan arrintan, walwalka aad qabtood muujinaysa waxay tahay.
Arrintaasi waxaan isleeyahay aniga waxay ku habboonayd dariiqii fiicnaa maysan marin. Kow, waxaan leeyahay ninkan meesha abaanduulihii hore aaditaankiisa, isaga waxaa laga rabay in xilkii waa laga qaaday, inuu xilkaasi horta uu wareejiyo cidda lagu wareejiyey xilkaasi ee Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu magacaabay howlgalka ciidamada ninka qaadi lahaa ee hawshaasi, hadday awal hore diyaar ahayd iyo hadday saacaddaasba diyaar ahayd, waxaa hawshaasi la wareegi lahaa abaanduulihii iyo taliyihii cusbaa ee Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu u magacaabay baa horta la wareegi lahaa.
Isagana howlgalka sii wado inay wadaan. Waay.
Kow waa midda anigu aan walaaca aan qaba, meelaha aan wax ka qabaan kuu sheegaa.
Waay.
Laba, waxa weeye meesha waxaa ka jirtay dagaallo oo qabaa'il baa meesha ka jireen.
Qabaa'il
Waayadan dambeeto runtii dadaallo badan oo ay sameynayeen wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda arrimaha gudaha ee Koonfur Galbeed baa jirta oo dib u heshiisiin baa socotay.
ayaa socday. Marka colaadaasaad walwal ka qabtaa inay
Dib u heshiisiintaas jirtay magaalada marka ciidamadii maleeshooyinkii way kala fadhiyaan oo afar meeloodaa loo kala fadhiyaa magaaladaas haddaan kuu sheegayaan.
aha. Waay. Waay.
Meel waxaa ka jooga ciidamada AMISOM, meel waxaa ka jooga maleeshiyooyinkii, laba meelood waxaa ka kala jooga maleeshooyinkii, laba qabaa'il baa ka kala jooga, meelna Shabaab baa ka joogay.
Qabaa'ilkii kala duwan.
Fiiri, okay, waxaa la rabaa markaa annaga waxaan filaynay iyadoo meesha lagu heshiiyey oo heshiis uu ka dhacay in meeshaasi la xoreeyo, waana ku faraxsanayn in la xoreeyo.
In la tago. Waay. Waay.
Laakiin aniga ma aha yani taliyihii hore ee ciidamada xoogga, anigu ma aha nin weerar ku ma ihi, laakiin waxaan anagu aan isleenahay waxaa ka dhimanayd nidaamkii la mari lahaabaa ka dhimanayd.
Waa aadan ku fahmay intaas in la sameeyo.
Waxaan isleeyahay waxaa loo baahnaa meesha waxaa ka jirta dad baa joogay.
Waay. Aadan ku Senator Axmed waa ku fahmnay. Waxaad ogtahay guud ahaan gobolka Shabeellaha Hoose dhibaatooyin amni daraa ka jira. Maamulka Koonfur Galbeedna hadda doorasho ayay u diyaargaroobayaan oo bisha November qorshe uu yahay inay qabsanto. Dabcan gobolka Shabeellaha Hoose meelo badan oo ka midana weli Shabaab baa gacanta ku haya. Senator ahaan waad ka soo jeedaa gobollada, ma waxaad qabtaa in Koonfur Galbeed isbeddel hoggaanka ah ay u baahan tahay, mise waxaad aaminsan tahay in hadda hawshu siday u socoto lasii taageero ay mudanta?
Su-aashaadaas intaan ka jawaabin, waxaan rabaa wax yar inaan raacsado warkaygii horeeto. Waxa weeye meel haddii la qabanayo oo laga xoreynayo cadow markaas meesha jooga, waxay u baahan tahay dadka meeshii joogay. Waxaa dhici karta inay laga guuray wixii markii maamulkii, wixii markii horeeto hawshii horey ku jirtay, mid kale inay meeshii timid. Hawshaas timid waxay u baahan tahay la qabsi bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay in lala kulmo odayaashii dhaqanka, waxay u baahan tahay maaragtay, maxaan ku yidhaahdaa, ii sheeg, shacabka intiisii kale in lala kulmo. Yani waxay u baahan tahay ku talagal haddii shacabkaasi problemka ku dhaca xataa dhinacii hay-adaha dawliga ahaa xataa laftirkeeda iyo dhinacii maaragtay haadihii samafalka xataa inay diyaar yihiin sidii markaas ayadaha maaragtay, maxaan ku dhaha, taakulayn markiiba looga jawaabi lahaa, dhibaatooyinkooda looga jawaabi lahaa.
Waay. Aad baan ku fahmay. Loo heli lahaa. Waa tala fiican. Su-aasha.
Haddii aan usoo noqdo su-aashaadan kaleeto Koonfur Galbeed, runtii waxaan u malaynayaa doorashaa soo dhow oo maamulka Koonfur Galbeed. Anigu waxaan ahaa xildhibaanadii ugu horreeyey ee Koonfur Galbeed ayaan ahaa, lagu bilaabay baan ka ahaa, xildhibaanadan hadda jooga ayaan ka mid ahaa. Runtii waxaan is leeyahay waxyaalo badan oo aan dhaliilayaa jirta oo aan maaragtay dastuurkana noogu qornaa. Waxaanan aaminsanahay maanta waxaa wax dooranaya, shalay waxaa wax doortay erge waaye, shalay ergehe wax doortay, laakiin maanta waxa wax dooranaya waa baarlamaankii shacabka matalayay.
Waxaan rabnaa maanta waayo aragnimo badan bay qabaan. Qofka iyaga maanta shacabka dan ah waa inay iyagu ahaataa midka ay dooranayaan, waa inay ahaataa midka shacabka yani ay rabaan, rabitaanka shacabka waa inay ilaaliyaan. Haddii wax yar aan ka taabto maamulka hadda jira, maamulka hadda jira waxaa yani runtii waxaa laga rabay madaxweyne ku-xigeenkii koowaad iyo madaxweyne ku-xigeenkii labaad in la sameeyo.
In la sameeyo.
Madaxweyne dastuurku wuxuu leeyahay madaxweynaha marka la doorto 60 maalmood gudahood, isagoo la tashanaya odayaasha dhaqanka ahaa, isagoo la tashanaya, inuu soo magacaabo madaxweyne ku-xigeenkii koowaad iyo madaxweyne ku-xigeenkii labaad.
Aha.
Waa qodob waaye. Waxaa jirta qodob kale oo isagana tilmaamaya in ay odayaasha dhaqanka ay xuquuq ku lahaayeen maamulkaasi Koonfur Galbeed ay ku lahaayeen. Waxaan aaminsanahay inaysan ka helin odayaashii dhaqanka xuquuqdii ay ku lahaayeen Koonfur Galbeedna inaysan ka helin. Saa darteed waxaan anigu aad iyo aad maaragtay hadda inaan kusii dheeraado ma rabo, laakiin waan jeclahay inaan maaragtay ka hadlo, wax badan ka hadlo arrinta doorashooyinka maamulka Koonfur Galbeed. Laakiin waxaan isleeyahay maanta waxaa nasiib ah inay maanta dooranayaan xildhibaanadii Koonfur Galbeed qofka iyaga maanta hogaamin lahaa shacabka Koonfur Galbeed, inay iyaga maanta dooranayaan. Qofka ay dooranayaanna ayaga inay maaragtay maanta maxaan ku la weydiinayo. Shalay odayaal baa wax doortay, laakiin maanta waxaa la weydiin doonaa odayaashii dhaqanka, odayaashii maxaan ku yidhahdaa isha xildhibaanadii Koonfur Galbeed la weydiin doonaa insha Allahu taala.
Aad ayuu mahadsan. Kaasi wuxuu ahaa Senator Axmed Macalin Cumar Axmed Nadiir oo ah guddoomiyaha guddiga arrimaha bulshada ee aqalka sare oo barnaamijka dabagalka igala qayb gelaya. Malaayiin muslimiin ah ayaa sanadkan xajisay, iyada oo maanta ay muslimiintaasi oo gudanaya acmaasha xajka ay tageen banka Carafo. Waxaana qiimeyn ay samaystay dowladda Sacuudiga sanadkan la sheegay inuu ka mid ahaa sanadyadii ugu duulimaadyada badnaa ama dadka ugu badan ay tageen xajka. Waddanka Indunuusiya ayaana noqday waddanka ugu badan ee ay ka xajiyeen dadka muslimiinta ah sanadkan, waxaana xajiyey 221,000 oo muslimiin ah. Sidoo kale Bakistan ayaa ku jira nambarka labaad oo 179,210 ayaa xajisay. Waxaa waddamadaasi sidoo kale ku jira Hindiya oo 170,000 ay ka xajisay, iyo sidoo kale waddanka Bangaladesh ayaa isna ka mid a waddamada ugu badan ee ay sanadkan dadku ka xajiyeen. Laga soo bilaabo 96-dii, sanadkii 2011 ayaa ahaa kii ugu dadka badnaa xajka oo 3 milyan dad ku dhow ayaa tegey. Waxaa la sheegay in 15-kii bisha Agoosto ee sanadkan ay ahayd maalintii ugu duulimaadka badnayd oo ilaa 400 oo duulimaad oo xajka ay xujay saaran yihiin ay tageen waddanka Sacuudiga. Dowladda Sacuudigana aad ayay u adkaysay. Garoonka Jidda ayaa noqday kan ugu saxmadda badan oo ay tagaan duulimaadyada. Guud ahaan duulimaadyadii sanadkanna ee xajka waxay ahaayeen 16,000 oo duulimaad in ka badan. Haddaba waxaa qadka waddanka Sacuudiga si toos ah ugu jira Sheekh Cusmaan Usuuli oo ka mid a culammada Soomaaliyeed ee sanadkanna xajinaya. Sheekh Cusmaan, haddii aad imaqli karto, bal warbixin naga sii sida ummadda muslimiinta ah ay sanadkan u xajiyeen.
Bismi illahi wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed waalihi wasaxbihi wasalam. Dabcan maanta waxay ahayd maalintii alwuquuf Carafa ay muslimiinta dhan ay iskugu imaanayeen banka Carafa ay iskugu imaanayeen. Waa maalin aad iyo aad u weyn oo Ilaahi subxaanahu watacaala uu ku dhaartay, washaahidin wamashhuud culimada ku fasireen, Abi Hureyra iyo keyrkeeda bay keyrkiisa bay ku fasireen inay tahay shaahidka inay maalin jumco tahay oo Ilahay ku dhaartay, maalinka mashhuudkana ay tahay maalintii Carafa. Marka muslimiinta meel kastay joogaan, nin kastoo xaj ah maanta waxaa la wada joogay oo ay ka dhaqaaqayaanba ay ka dhaqaaqeenba Carafa ayaa la joogay. Marka waxay ahayd xajkana waaba Carafa wey, nabiga alayhi salam alxaju Carafa. Marka cid ka maqan maanta muslim soo xajiyey oo ka maqan meeshaan ka maqnaa Carafa ma jirin maanta.
Waayahay, bal ka waran diyaar garowga? Waxaa la leeyahay roobab xoog leh ayaa da'ay oo saameyn ku yeeshay xujaydii. Arrintaa maxaad nooga sheegi kartaa?
Nacam, roobabku way degi jireen waagi horeba, laakiin waktigii dambe xaj ka dhamaaday degi jireen, laakiin waxaad moodaa hadda inay soo horumareen. Laakiin hadda wax dhibaataa dad gaaray ma jiraan. Waa jiraan meel teendhooyin yar yar oo si fiican aan u dhisnayn inay iska dumeen way jiraan, laakiin hadda inta idaacadaha ka dhagaysanayna meesha way weyn tahay Mino, meel aad u ballaaran waa la iska murhayo, laakiin ma garan karno intaan idaacada ka maqalno oo idinkana ka maqashay keliya ogsoonahay. Hadda wax dhibaato weyn saasay ma jirto, laakiin hadda roobka uu istaagay, roob ma jiro.
Sheekh Cusmaan, waayahay, dowladda Sacuudiga dabcan diyaar garowga ay samaysay intuu leegyahay sanadkan markaad eegto guud ahaan adeegyada ay u baahan yihiin dadka xujayda ah?
Nacam, diyaar garowga kii hore ay samayn jirtay kaliya wax dhaafsiisan ma jirin, waa u diyaar garoobay. Waxaad moodaa cadadka hataa inuu ka yar yahay inta badan xaji jirtay, maadaama dadka lagu xajeeyey shuruudo badan, ninkii mar xajiyey inuu sanad kale lacag dheeraad uu bixiyey, waxaas lagu xijiyey. Marka dadku way yar yihiin oo sidii hore uma badna, saasay tahay. Laakiin ilaa hadda diyaar garowga ay samayn jirtay way sameeyeen, oo meelihii xujaydii iyo sibaada gurinay iyo howlahaas way socdaan, si wanaagsan ay u socdaan.
Dadka Soomaalida dabcan waxay ka mid yihiin muslimiinta xajinaysa, iyaga bal ka waran xaaladooda, maxaad nooga sheegi kartaa?
Xaaladda Soomaalida dabcan annaga meesha Yurub aan joogno iyo Soomaalida isku mid maaha, laakiin markasta waxaan ku waaninaa dadka Soomaalida ama ha joogaan Caraf ama xajka kuwa joogaa kuwa kale. Maanta oo kale waa maalin Ilaahay subxana watacaala uu Ilaahay ducada ajiibo, waa maalinta Ilaahay subxaana watacaala addoommadiisa ugu faanayo malaa'igta. Marka waxaan Soomaalida meel kasta joognaa annaga ama dadkaan la soconnaba aanu sheegnay inay waddanka u duceeyaan, inay dhibaatada Ilaahayna ku saara, khaasatan caalam islaamiga dhan oo dhibaatooyinka taagan tahay in loo duceeyo. Maxaa yeele fursad weyn, fursadaasna Ilahay subxana wataala lagu baray, Ilahayna in loo tooba keeno meel kastoo la joogo, sida Ilahay muslimiinta dhibka ugu qaada, khaasatan haddaan Soomaali nahay arrimaha qabaa'ilka iyo goboleysigan iyo waxaana Ilahay nagu imtixaanay, Ilahay inuu naga rafaco, inaan dad walaala ah muslim aan naqano. Intaas ayaan dadka ugu duceynay, meesha halkan oo ku ducaysanay, ummadana oo u sheegnay. Sidoo kale idaacadana waxaan kaga baahinaynaa dadkaan leenaa war ducada Ilaahay subxaana watacaala waa aqbalaa waqtiyadan oo kale, bal wadanka ducadiisa badiya, awlaadda u duceeya, reerarka muslimiinta dhanna caam ha loogu duceeyo. Waa maxay, waa fursad qaali ah oo qof kastoo muslima doonaya in loo ka faa'iidaysto.
Sheekh Cusmaan Usuuli oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed ayuu kaasi ahaa oo telefoonka waddanka Sacuudi Carabiya iigu warramaya, isagoo ka mid ah culimmada sanadkan xajinaysa. Waxaan idinka raaligelinayaa haddii maqalka meelaha qaar uu aad u liitay oo aan ismaqli weynay, maadaama uu ku sugan yahay goobta ay malaayiinta muslimiinta ah joogaan ee sanadkan xajinayay. Qaybihii dambe ayaynu soo gaarnay. Madaxda Soomaalida ayaa hambalyo ku aadan munaasabadda ciidda Carafo u diray guud ahaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay dunida ka joogaan, iyaga oo u rajeeyey in ay ciidda ku dhammaystaan farxad iyo nabad intaba.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Shacabweynaha muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay adduunka ka joogaan, waxaan leeyahay hambalyo munaasabadda Ciidul Adxaa awgeed. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa ciidda ciiddeeda inuu nagu gaarsiiyo nabadgelyo, barwaaqo iyo horumar waarta. Maalmahan barakaysan waa ayaamo ku weyn diinteenna iyo dhaqankeenna. Waa maalmo ku suntan isjacayl, wadajir iyo istaakulayn, taas oo muujinaysa dareenka waaltinimo ee u dhexeeya ama ka dhexeeya ummadda Soomaaliyeed ee waalaha ah. Waxa aan shacabka Soomaaliyeed ugu baaqayaa inay istaakuleeyaan, garabna siiyaan kooda saboolka ah iyo kooda itaalka daran munaasabadda ciidda darteed. Sida ay diinteennu ina farayso, waa inaan ka farxinaa dadka taagta daran iyo agoonta. Sidoo kale waxa aan shacab weynaha Soomaaliyeed ka codsanaya inay ka shaqeeyaan xoojinta nabadda iyo xasiloonida dalka, dowladdoodana gacan ku siiyaan la dagaalanka kooxaha nabadiidka ah oo u taagan dibindaabyada dalka iyo shacabka Soomaaliyeed. Dhammaan muslimiinta gudatay waajibaadkooda xajka sanadkan, waxaan Alle uga baryayaa inuu ka aqbalo acmaasha wanaagsan ay guteen. Xajku waa tiir weyn oo ka mid ah tiirarka ay ku taagan tahay diinteennu. Dowladda Soomaaliyeed waxaa ka go-an inay muwaadiniinteeda U fududayso gudashada waajibaadka xajka. Ciid wanaagsan, farxad ku ciida. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh. Maanta waa Carafa, waa maalmihii maalintii islaamka ugu weyneyd, ugu barako badnayd ee xujaaju taagan tahay Carafa sagaaloodkii. Waxaanu hambalyaynaa dhammaan ummadda muslimka ah meelay joogtaba. Waxaanu hambalyaynaynaa Somaliland gudiyo dibadba. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu barwaaqo iyo khayr iyo caafimaad ina siiyo dad iyo dunyaba. Ilaahay dembigeena ha dhaafo, oo kii waalidkeena ha dhaafo, oo xujayta Carafa taagan iyaga iyo innagaba dembigeena ha dhaafo. Ilaahay waalidkeen iyo wixii muslim oo dhintana ha u naxariisto. Ilaahay haynaga xijaabo balaayooyinka colaad leh ee caydh leh ee cudur leh. Ilaahay hayna hareer mariyo. Ilaahay khilaaf iyo khalkhal haynaga hayo. Dalkeenna iyo dadkeennaba Allah ha barakeeyo. Ilaahay waxaynu ku rajaynaynaa sanadkaa sanadkiisa barwaaqo iyo bashbash inagu gaarsiiyey ee sanado badan oo kale. Gaar ahaan waxaynu hambalyo u diraynaa ciidamada qaranka, kuwa xag raac howla jooga cadowga dibadda inaga ilaalinaya iyo kuwa iyagu aanan inala ciideyn ee maalmaha ciidda heeganka ku jira har iyo habeen ee magaalooyinka iyo wadooyinka nabadgelyadana ku ilaalinaya ee tuugga iyo daalimka iyo faasuqa inaga ilaalinaya. Kuwaana Ilaahay ha barakeeyo iyaga iyo ubadkooda iyo oryahooda. Si gaara inagu ducaynaynaa oo inagu mahadnaqaynaa. Wixii buka Allah inoo caafimaadiyo, wixii meel dheer ku cadiban Ilaahay ha ka soo saaro xabsi iyo cadaawa ay gacantooda ku jiraan. Ilaahay dhallinyarada ha inoo barakeeyo oo mustaqbalkooda ha wanaajiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee muslimiinta ah meel walba ay joogaan ugu hambalyeynayaa munaasabadda Ciidul Adxa. Waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisa kale ku ciida bashbash iyo ciid wanaagsan iyo nabad iyo barwaaqo. Waxaan rabaa inaan munaasabadan uga faa'iideysto ummadda Soomaaliyeed maalintan barakaysan inaan xasuusiyo muhiimadda ay leedahay in la iscafiyo, muhiimadda ay leedahay inaan kulligeen gacmaha iswada qabsanno, muhiimadda ay leedahay inaan soo celino dowladnimada, muhiimadda ay leedahay inaan ka wada shaqeyno amniga iyo xasiloonida, muhiimadda ay leedahay inaan kulligeen ka wada shaqeyno dib u heshiisiinta, muhiimadda ay leedahay inaan isla xisaabtanno meelna uga soo jeesanno musuqmaasuqa aafeeyey ummadda Soomaaliyeed. Iyo ugu dambeyntii in dadka Soomaaliyeed aan u sheego inaan leenahay hal wadan oo keliya, wadankaasna aan ku khasbannahay inaan wada jeclaanno, wada dhisno, wada aaminana inaan wada leenahay. Mar labaad hambalyo, ciid wanaagsan, Allah idin barakeeyo meel walba ood joogtaan.
Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii dabagalka wararka ee caawa. Waxaa farsamada iga caawiyey Khaalid Makiya Cabdiraxmaan Jaamac. Tan intaan barnaamijkan mid lamida kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.